السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، طبتم وطاب منشأكم وتبوأتم الجنة منزلا. Meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, soo dhowaada walaalaha nagala socda member Somali Altaqwa Network, konferansiyada, idaacadaha iyo kuwana maqli doonaba, insha Allahu tacaala. Waa hoyga qolka Somali Islamic Altaqwa Network, saldhigga culammada Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa. Falyatafadaluu mashkuuran dhammaantiin iyo dhegaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan kana faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
وكلنا إخوان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، طبتم وطاب منشأكم وتبوأتم الجنة منزلا. Meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, soo dhowaada walaalaha nagala socda member Somali Altaqwa Network, konferansiyada, idaacadaha iyo kuwana maqli doonaba, insha Allahu tacaala. Waa hoyga qolka Somali Islamic Altaqwa Network, saldhigga culammada Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa. Falyatafadaluu mashkuuran dhammaantiin iyo dhegaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan kana faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
وكلنا إخوان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. موضوعنا caawa insha Allahu tacaala waxa uu ku saabsan yahay wanaagga guurka iyo faa'iidooyinkiisa, ama guurka wanaagsan iyo faa'iidooyinkiisa ayuu ku saabsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ina waafajiyo umuuro dhowr ah ayaan ku arki doonnaa. Axibatii fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala xikmadiisa, wa huwa axkamu alxaakimiin, waxaa ka mid ah in calaaqa bayna aljinsayni, labada jinsi dhexdooda, rag iyo dumar, inuu Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala waxyaabihii umuurahaasi ay ku dhammaystirmi lahaayeen inuu Ilaahay sharci u dejiyey, sharci inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey oo uu markaasina ku xifdiyey nooca basharkan ayna ku baaqi noqonayso nasligiisa insaaniga ah. Islaaxa haada alkawkab, dhulka kan aan ku noolnahayna wanaaggiisa islaaxiisa uu ku jiro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sharci iyo nidaam u dejiyey. Xikmadiisa marka Allah subxaanahu wa tacaala sharcigaa uu dejiyey yacni bayna azawjayn, labada isqabta dhexdooda uu dhigay, waxa weeyaan waa awthaqu alcalaaqaat, calaaqadaha iyo maaragtay xiriir dhex mara iyo affairs dhex mara laba qof midda ugu waathiqsan oo ugu yani waxa weeye maaragtay wanaagsan weeye oo ugu adag. Wa istiqaamatu alxaal, xaaladeeduna waa midda ay u toosan tahay, waana midda yani labada qof qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dejiyo guurka. Waa raacada damiirka, damiirkaaga iyo maaragtay dareenkaaga midka u raaxeeyo weeyaan guurka, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan uu ku siiyo. Wa unsul masiir, meesha masiirkaaga iyo aad u socotidna midka wehel yacni maaragtay u noqdo weeye. Imise ayuu maaragtay guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga khafiifiyey guur ay guursadeen Hami iyo murug fara badanoo haysay, imisaa murug fara badan ay guurkaasi la tagtay oo macnaha halkaasi ku dhammaaday oo murug la'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay halkaasi. Iyo guurka Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu ku wanaajiyo, tacaarufu alqabaa'il, qabaa'ishii inay is aqoonsadaan oo isu soo dhowaadaan ayaa ka dhalata guurka. Waxaa kaloo ayadana meesha yimaada yacni sihriga waxa la yidhaahdo iyo xididka ayaa isagana meeshii ku xoogaysta, oo labadii qof ay isguursatay ciddii ay ka kala socdeen oo ay ka kala dhasheen isu imaatinka isu imaanayaan, halkaa bulshadii baa xoogaysata. Guurka walaalayaal fiihi raaxatu nafsiya, raaxa nafsi ah ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira dumaaniina, xasilooni uu xasilo qalbigii. Tacaawun ayaa yimaada meeshii oo labadii qof ay iska kaalmaystaan calaa acbaa'i alxayaati alijtimaaciya, yacnii dhibka nolosha tan labada qof micnaha waxa weeye hadba haddii ay kala noolaan lahaayeen dhibaato fara badan ay markaa ku qaadan lahayd in qofkii uu shaqeeyo oo keligiis yacni maaragtay umuuro fara badan uu mas'uul ka noqdo. Hadday isu yimaadaan waxyaabo fara badan baa fududaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka uu ku fududeeyaa. Waxaana inooga filan walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisii ee maaragtay xikmadda badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guurka ku sharciyeeyey oo tusaale wanaagsan uu ka bixiyey. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wa min aayaatih, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah oo u baahan in lagu fikiro oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo maaragtay lagu cibri qaato ee loo baahan yahay, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada inuu lamaane u sameeyey, lamaane, lamaanahaasoo noloshii kula wadaaga oo kula jooga oo markaasi waxa weye noloshii aad ka kaalmaysataan. Sababtuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa u sameeyey waa maxay? Litaskunuu ilayha, qofkii inuu noloshiisii xasiliyo oo isagii uu ku xasilo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurkaa uu u hagaajiyey oo uu Ilaahay siiyey oo waafajiyey in waxa weeye naftiisa ay ku xasisho. Intaa ka gadaalna labadoodii waxaa la dhex dhigay wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, labadiina waxaa idin dhex yaalla mawadda, jacayl, inaad isjeclaataan oo aad kalgacayl labadiina ku waartaan, iyo naxariistii Alle subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaasi aayad baa ku jirta, qolooyinka fikiraya ayayna aayad ugu jirtaa. Marka guurka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala hadda suu noo tilmaamay, labadii qof markii noloshooda isku xasisho oo ay iska dharkaan oo ay isku qancaan oo Ilaahay wax isugu daro, ka gadaal masiirkoodii nololeed Ilaahay wuxuu dhigay jacayl iyo naxariis. Jacaylkii baa lasoo hormariyey, jacaylkii ayaa lasoo hormariyey, maxaa yeelay midka doorka weyn cayaara marka hore qaybta nolosha isaga weeyaan. Labada qof oo isjecel, xabiibi xayaati, xabiibtii isleh oo saa u wada wadaagaya noloshii, Allah subxaanahu wa tacaala dhexdooda yacni jacaylkaas ayuu dhex dhigay. Naxariistii baa la dambaysiiyey, maxaa yeelay labadii qof haddii ay maaragtay in muddo a wada joogaan oo carruuri meeshii timaado oo howlo fara badan meeshii yimaadaan oo la waaweynaado, waxaa laga yaabaa jacaylkii inuu khafiifo, jacaylkii inuu maaragtay yacni tabartii uu lahaa iyo xooggii uu lahaa inuu meesha ka baxo oo uu khafiifo. Haddii taa ay timaado, inaysan waxba isku kahanin oo ay isu naxariistaan. Mawjada yacni carruurtaydii hooyadood, xaaskaygii, mawjada gabadhii aan intaa nolosha isla soo qaybsannay, in naxariis noocaas oo kale ah qofkii in qalbigiisa ay gasho. Waa la isqoonsanaya, waa la isqabanayaa, laakiin naxariistii inaysan meesha ka bixin haddii uu jacaylkii yacni maaragtay khafiifo oo wakhti fara badan ay ka soo wareegto oo xoogaa uu si u yaro duugoobo, inaysan naxariistii meeshii ka bixin ayaa loo baahan yahay. Gabadhina kadaalika, yani ilmahaygii aabbahood, mawjada zawjkaygii, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli ina dhex dhigay, mawjada intaasoo muddo ah, wakaa halkaa in naxariistii baalkeedii la furo oo saana lagu akhirsado ayaa la doonayaa. Laakiin in markiiba la kala boodo oo maaragtay muxuu ahaa yani inkaari ay ka dhacdo oo sidii laba qof oo col ah muqaawama, gabadhiina halkan ay muqaawamo ku jirto oo isdifaacayso oo maaragtay muxuu ahaa ninkii la tartamayso, isagana kadaalika hadalkii ka soo yeera gabadhiiba uusan u dulqaadanin oo halkaasi micnaha sidii qof cadow kale ah oo ula dhaqmo oo uu muqaawameeyo, arrinkaa isaga arrin la diida weye, meeshana kuma jirto. Walaalayaal, Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu ardaah, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinaya xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nebiga waxa uu leeyahay, isagoo ku boorinaya dhalinyarada inay guursadaan, dhalinyarada inay guursadaan: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Yaa macshar ashabaab, dhalinyarada kulankeeda ayaa lala hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inala hadlaya. Waxa uu leeyahay: "Man istataaca minkum albaa'ata", qofkiinii awooda in baa'adii uu ka soo baxa. Baa'ada culammada waxay ku fasireen qofka in waxa weeye maaragtay sixadiisa caafimaad iyo awooddiisa jir iyo masaariiftii uu ka soo bixi karo. Haddii labadaasi ay timaado, qofka kani yacni maaragtay awood uu leeyahay, yacni qof guursada wixii laga rabay oo haweentii, ma garanaysaa, maaragtay la seexashadeedii iyo umuurahaas uu ka soo bixi karo, halkaana yacni xoolihii iyo wixii masaariif ahaa qofka kan uu keeni karo, haddii labadaa la helo, qofkii isaga ahaa wax ciladna markaa aysan jirin, in labadii qof ay isguursadaan. Waa saas weeyaan. Man istadaaca minkum albaa'ata. Halkaa xoogaa culummada waxay yidhaahdaan, yacni maaragtay xoogaa dadka haddii ay da'da xaggeeda aad difference uga dhex jiro oo micnaha maaragtay da'dooda ay aad u kala duwan tahay, fa mathalan gabar 15 sano jirta ama 16 sano jirta ama 17 sano jirta in lagu daro oday micnaha maaragtay 60 sano jira ama 70 sano jira, arrinkaa culummadu way ka dayriyeen. Arrinkaa isaga arrin meesha yaalla ma ahan, waayo labadan qofi yacni waxa weeyaan maaragtay noloshooda si wanaagsan inay dhammaystaan baa la doonayaa. Maadaama ay saa tahay, waa inay isku dhowaadaan, yacni da ahaan xaggeeda waa inay isku dhowaadaan oo dad saa u kala durugsan inaysan noqonin. Odaygii hadduu 70 jiro ama 80 jiro, gabar yar lagu lugooyey, goormuu micnaha hawsheedii iyo maaragtay inuu u dhaqaaqo arrimo fara badan oo gabadha tan iyo inuu kusoo barbaariyo oo uu, ma garanaysaa, maaragta wax fara badan ay ka maqasho, goormee arrinkaa isaga uu dhacayaa? Mawjeedaa gaab baa jira. Markay saa isugu muuqdaan oo isfiiriyaanba, arrimaha micnaha soo kala dhex gelaya, umuur fara badan baa jirta. Marka waxaa la doonayaa in yacni si arrinkaa isaga istimraar u sameeyo, mawadadii iyo raxmadii istimraar u samayso, in dadkii xoogaa ay isku da'dhow yihiin, in laisku dhow yahay. Mujeedaa haddiiba aan isku midba la ahaynba oo isku da'ba aan lahayn, xoogaa in da'du isku dhowdahay ayaa arrinkaa isaga aad u fiican. Marka Nabi sal slam wuxuu la hadlayaa hadda shabaabnimadii oo baa'adiina awooda. Dee odaga kani baa'adii waxa laga yaabaa inuu kasoo bixi waayo sanooyinka gadaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa ishaaray, falyatazawaj, haddii la waayo miya, haddii la waayo oo meeshii micnaha maaragtay baa'adii ay meeshii ka maqan tahay, qofkii masaariiftii ma haysto, howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay, maxaa dhacaya? Fa calayhi bisawm, soom qofkii inuu la yimaado. Maxaa yeeley soomka isaga ayaa fa inahu lahu wijaa, wuxuu u yahay dhufaanid qofka isaga ah oo markaasina maaragtay muxuu ahaa khariisadii iyo shahwadii iyo rabitaankii iyo doonistii iyo maaragtay fiirfiirintii meelaha uu fiirfiirinayay in badan soomkii baa ka khafiifinaya. Waa saas weeyaan. Wa ima haddii baa'adii uu hayo, falyatazawaj ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Hadduu guursado maxaa dhacaya? Faa'idada uu leeyahay, fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Yani guurka isaga ah faa'iidadiisa waa maxay? Qofkii isaga ahaa meelihii uu fiirfiirinayey iyo maaragtay muxuu ahaa wixii lagu fidneeyey buu indhihii ka soo laabanayaa. Halka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasiliyey. Farjigiina waa u wanaagsan yahay, farjigiina waa u wanaagsan yahay. Qofka markuu raashin cuno oo maaragtay jirkiisa wax cillada uusan lahayn oo uu caafimaad qabo, waxa weeyaan khariisadii baa kacaysa. Qofkii isaga ahaa waxa weeye shahwadii baa kicinaysa, yacni farjigii baa halkan taagan. Qofkii marka wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, haye, aniguna waa inaan howlahayga gutaa. Qofkii marka qalbigiisa maxaa kusoo dhacaya? Wax samee, wax fiirfiiri, wax umuuraha ku kiciya. Dadkeena halkan jooga ee qarbiga iyo maaragtay muxuu ahaa meelahan kale soo joogan, arrinka uguma sii jirtaba, uguma sii jirto, oo maxaa weeye fidnadii iyo dhibaatadii iyo umuurahaasi waxyaabihii ay ku xasilayeen oo qofka fidna ugu dhacayay meel walbay taallaa. Haddaad bidix fiirisid kadalik, haddaad midig fiirisid sidaasoo kale, hortaada, gadaashaada, gurigaaga, kor iyo hoos, umuurtii fidnada ahayd baa saa usoo daadanaysa. Marka lidaalika shabaabka rag iyo dumarba inay guursadaan arrinka isaga ayaa u dhowrid wanaagsan oo diintooda iyo naftooda iyo waxa weye qalbigoodaba u wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saas ayuu nagu boorinaya. Walaalayaal, zawaajka iyo guurka waxa weeyaan wanaagga uu leeyahay waxaa ka mid ah sunno, waa sunna min sunani almursaliin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mursaliintii ambiyadii uu soo diray sunnadoodii weeyaan. Nebi kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu ku sharfay, ku karaameeyey, waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay u sahlay subxaanahu wa tacaala guur, oo ay lahaayeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aswaaj inay lahaayeen. Allah waxa uu leeyahay fi suurati Aracd, aayad ku jirta: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Nabigii Allow, hortaa waxaan soo dirnay rusul baan soo dirnay, mawjada wajacalnaa lahum, fiiri si gaara waxa loo xusay, waxaana u yeelnay rususha ayaga ah yacni aswaaj, haween baan u samaynay, way guursadeen, wa dhurriya, carruur buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Lidalika xaha calayna nabiyuna sala allahu calayhi wasalam waragaba fiihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas waa uu nagu boorriyey, guurkii inaan maaragtay guursan ayuu nagu boorriyey, waana uuna jeclaysiiyey. Anas radia allahu tacala canhu ardaah waxa uu leeyahay xadiid maaragtay uu soo saaray Axmed oo xasan ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'muru bilbaa'a wa yanhaa can altabatuli nahyan shadiida. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guurka ayuu dadka amri jiray, dhalinyarada waxa uu odhan jiray guursada, hala guursado, waxaana uu diidi jiray tabatulka. Waxa la yihahdo tabatulka waa maxay? Waa guurka oo laga fogaado, qofkii oo aanan guursanin guurka inuu naco, in waxa weye maaragtay guur uu raadiyo, hadda miyaa mas-uuliyad iyo in dembiil laga daba qaato iyo yacni muxuu ahaa maaragtay qof kale in nolosheeda uu kusoo biiro iyo xisaabo noocaas oo kale ah. Dad baa arrimaha noocaas ku fikira, waxaasi wax loo baahan yahay ma aha. Arrimahaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu reebay. Xadiis saxiixa waxa uu leeyahay rasulka sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Axmed uu soo saarayo: tasawaju alwaluuda alwaduuda fainii mukathirun bikum alambiyaaa fainii mukathirun alambiyaaa yowma alqiyaamati, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Guursada gabdhaha ragga jecel oo waxa weeye maaragtay carruurta dhala, hala guursado, maxaa yeeley anigu maalinta qiyaamaha ah ambiyada ayaan maaragtay ugu faanayaa in yacni muxuu ahaa ay badan tahay ummadayda oo ay soo badatay. Innii mukathirun alambiyaa. Riwaayad kale ayaa waxay ahayd: anigu maalinta qiyaamaha ah ayaan waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa dadka imanaya iyo bulshada timid baan inay dadkayga badan yihiin dadka tusayaa oo ambiyadii aan tusayaaye, muxuu ahaa maaragtay guursada buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenka. Imaamu Axmed risaaladiis waxa uu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: laysat alcuruubatu min alislaami fi shay. Qofka inuu guur ka fogaado islaamnimadu meel ay kaga jirto ma lahan. Faman dacaaka ilaa gayri zawaaj dacaaka ilaa gayri alislaam. Qofkii inaadan guursanin kugu waaniya oo muxuu ahaa maaragtay guurka iska daa oo arrimaha noocaas oo kalea kuu keenaa, ma ujeedaa, qofkaasi wuxuu kugu yeeray ilaa gayri alislaam, wax aan islaamka ahayn ayuu kugu yeeray. Waayo hadda dadkii markaad fiirisid, yacni waxaad arkaysaa dhalinyaro iska waaweyn oo maaragtay 30kii dhaaftay, oo qaar hataa 40kii gaaray, oo qaar hataa aad moodda inay 50kii kusii socdaan, oo weliba aanan guursaninba. Ma ujeedaa, ma guursanin. Waka halkaasaa la isku qurxinayaa, halkaasaa horey gadaal loo socdaa, maantoo idil micnaha maaragtay qofkii wuxuu samaynayaa fishin, yacni halkaas kan halkaas xaggu fiirini, waxaanuu ma garanaysaa maaragtay isleeyahay kasal gaar, weli arrinkaagi lama gaarin, umuura noocaas oo kale ah. Taasi marka waa shaydaanka iyo hawada xun ee qofka waxa weeye maaragtay uu kaga leexinayo waddada saxiixa ah. Walaalayaal, noloshani nicmadeeda iyo wanaaggeeda mawjada waxaa ka mid ah iyo mataacdeeda in Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala guri saciid ah, zawaaj wanaagsan inuu Ilaahay geliyey. Sacaadada beytkana ma ku dhowowdo oo kuma dhabnimadeeda qofka ma uu helo ilaa diinun saxiix, diin saxiix ah qofka asaga inuu la yimaado mooyaane. Dadka isguursanaya ama guurdoonka ah in Rabbi weyne diintiisa ay ilaaliyaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa yani ay ku dhaqmaan dhinac kasta noloshooda horumarkeeda meel kastoo laga fiiriyo. Qofka la guursanayo, qofka aad guursanaysid, inaad diin iyo akhlaaq aad qofka isaga kusoo dhawaysid ayaa loo baahan yahay, wax kale maya. Walaalayaal, waxaa kaloo laga maarmaan ah marka laisguursanayo oo guurkii uu dhacayo, ama qofka kan aad macnaha gabadha siinaysid ama ninkan kusoo doonanaya, waxaa loo baahan yahay xuquuqu zawjayn in dadkaasi ay yaqaanaan. Labadii qof waa inay ka warhayaan xuquuqu zawjayn, waa inay u caddahay waxa laga rabo haddii guriga ay isla galaan, ayagoo keligood ah wixii ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay noloshooda ku hagaajin lahaayeen, saciid ay ku noqon lahayd. Bilaahi calaykum, Haddii qofkeen uu shaqo raadsado hadda, meelaha u liita oo uu shaqo ka raadsado, kasoo qaad tusaale ahaan, yani company baa shaqo u raadsatay. Kambanigii wuxuu hayaa xaaqidda dhulka iyo wax lamid ayuu hayaa. Xaaqinka asaga dhulka aad xaaqaysid wax macnaha cilmi fara badan uu kaaga baahan yahay oo markaasi jira ma jirto, laakiin wuxuu kugu qasbaya, kugu farad yeelaya saad ugu shaqaysid. Yani wuxuu ku leeyahay isbuuc soo noqo, orientation wax la yidhaahdo, in lagugu hanuuniyo qaabkii aad kambanigan qolkiisa ama qolalka u xaaqi lahayd baa lagu baraya. Halkan qashinka ka qaad, halkan qashinka ha dhigin, halkaa wax yani muxuu ahaa saa u nadiifi, halkaas saa u tirtir, wahaakada. Markii aad dhammaysatid orientationkii iyo maaragtay wixii lagugu dul akrinaya, isbuuc dhanna ay qaadatay, ka gadaal baa shaqadii lagu bilaabayaa, iyadoo qofku wax uu ku shaqaynaya ay lahayn wax naf aan lahayn, yani muxuu ahaa dolaraad aad u yar ay yihiin. Maxay idinla tahay xayaato dhan oo waxaa weeye laba qof ay muxuu ahaa daadihinayaan ilaa ilaahooda ay la kulmaan subxaanahu wa tacaala, oo meeshii ubad uu imanayo, oo labadoodii oo maaragtay laba meelood kusoo kala koray isu yimaadeen, qaabkii ay u wada dhaqmi lahaayeen gurigan inay uga dhigi lahayn, say uga dhigi lahaayeen guri beyt muslin mawjada, abwaadda muslimiinta inay say ugu dari lahaayeen, in bulsha mujtamac muslimiin ah say u kobcin lahaayeen oo u korin lahaayeen dad raba inay ka shaqeeyaan. Maxay idinla tahay inaysan waxba ka ogeyn xuquuqdii iyo wixii ka dhexeeya labadooda, inaysan waxba ka ogeyn arrinka asaga? Bal ka warram, waa ma'saa weeyaan. Isku soo bood iyo maaragtay muxuu ahaa yacni jacayl yaroo maaragtay muxuu ahaa lip service ah oo qofkii faruuraha uu ka yiri inta laisugu soo boodo, ka gadaalan hadhow arrimo fara badan halka ay ku fashilmaan, waa dhibaato weeyaan. Laakiin guriga saciidka ah, zawaajka saciidka wanaagsan, zawaajka micnaha muxuu ahaa sugan, wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala in looga boqo, Rabbi weyne in diintiisa lagu ilaaliyo. Allah muxuu naga rabaa subxaanahu wa tacaala? Rabbi weyne muxuu noo jideeye? Qaabkeebay diinta u rabtaa inaan u dhaqanno? Halkaa in laga ambaqaado ayaa la doonayaa. Waa sidaas weeyaan walaalayaal. Halkaasaana waxaa imanaya mujada aadaab rafiica, labadii qof inay iskula dhaqmaan, jacayl iyo naxariis inay ku daa'imaan. Yandamu ilaa dalika safaa'u lwuddi. Halkaa waxaa imanaya macnaha maaragtay jacayl saafi ah ayaa imanaya oo waxba aanan ku jirin oo maaragtay furuuraha keliya aan saarnayn. Xifdu tabaaduli bayna alfariiqayni fi lxuduuri macnaha walghayba. Waxaa imanaya labadii qof haddii hataa ay kala maqan yihiin inay si wanaagsan isu ilaaliyaan, oo muxuu ahaa gabadhii gurigeedii, nafteedii, awlaadeedii ay xafido, mas-uuliyadda ay qaaday. Haddii zawjkii uu maqan yahay hadda ay aad u ilaaliso mawjada, isagii inuu gabadhii soo ilaaliyo, halka uu ka warhayo, haddii hataa la kala maqan yahay ama haddii lasla joogo labadiiba ay noqoto mid si wanaagsan oo raaxo leh loo noolaaday. Taas weeyaan. Masaalixdaas iyo khayrkeeda ayaa wuxuu noqday zawaajka ahmiya cudmaa fi lkitaabi waassunna. Lidalika axibatii fillah, zawaajka iyo guurku waa ahmiye aad iyo aad u weyn ama muhiimad aad iyo aad u sarraysa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu waajib yeelay oo muslimiintii ku waajib yeelay ihtimaam inaan siino arrinka kan, sha'niga kan, in la sahlo, oo macnaha weliyul amriga haddii laga soo doono guurkii wanaagsanaa oo nin wanaagsan uu u yimaaday, gabadhii weligeedii inay wax sahlaan, umuurtii inay sahlaan, in arrimahaasi maaragtay wixii kaalmeyn kara iyo kaalmo ah in lagu dadaalo oo aan la adkaynin mujada, inaan la adkaynin ta'khiir iyo maaragtay waa sheekaysanaynaa labadii qof oo la siiyey inay yidhahdaan waa sheekaysanaynaa oo maaragtay muxuu ahaa yacni bilooyin, muxuu ahaa sanooyin, intaas muddo la eg in meeshii aysan imaanin, umuurtii la sahlo, la fududeeyo, hawshii la dedejiyo, shayga asaga ayuuna khayrka ku jiraa. Walaalayaal, wixii intaa markaa ka duwan oo Ilaahay diintii subxaanahu wa tacala aanan la aadin oo aanan la ilaalin nidaamkiisa, maxaa ka dhalanaya? Mushkilad baa ka dhalanaysa, mushkila ayaa ka dhalanaysa oo hadda yacni reero fara badan haysta, dadyo fara badan oo isqaba haysta, dhibaato fara badan oo micnaha maaragtay yimid oo dadka qaarkood hataa quus ku dhalin karta markay arkaan dad uun saa isu haysta oo isqaba, oo ay yidhahdaan markaasi war dadka kani wayba isqabaane oo dad muslimiina soo maaha, maxay tahay dhibaatada intaa la eg oo dadka soo kala dhex gashay, ayagana hadhow ku bixisa in guurkii ay ka ta'akhuraan, inay guurkii ka ta'akhuraan. Arrinka noocaas oo kale ana arrin bannaan ma aha. Walaalayaal, guurka yacni dadejintiisa iyo wanaajintiisa iyo ka shaqayntiisa iyo si wanaagsan oo maaragtay muxuu ahaa loo ahaysiiyo waxaa ku jirta faa'iida cadiim ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Arrinkaa isagana aad buu u baraarujiyey. Welibana waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciddii arrimahaas ta'ahur ka samaysa oo aanan say ahayd uga soo bixin guurka, oo aanan markiina macnaha muxuu ahaa in naftiisa iyo muxuu ahaa cidda uu guursadayba Ilaahay subxaanahu wa tacala nolosha isugu daray, aanan si wanaagsan u dhaqmin, nabiga calayhi salaatu wasalaam citaab ayuu usoo jeediyey, citaab ayuu usoo jeediyey. Wakadalika waciid shadiid ahna waa uu yimid. Waxaa kaloo ayadana jirta, walaalayaal, in dhalinyarada ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu guur ku baraarujiyey ay ku daalaan oo naftooda ay ta'khiir ugu sameeyaan. Waxbaan baranayaa inay yidhahdaan oo kale, fa mathalan in wiilkii uu yidhaahdo kale, anigu waxbaan baranayaa, daraasan ikmaal ku samaynayaa, ama uu yidhaahdo muxuu ahaa ta'miin almustaqbal min naaxiyati almaadiya, hadda lacag ma haysto, xoolo ma haysto, xoogaa mustaqbalka saa u noolaan lahaa akawnada waa inaan wax dhigto, muxuu ahaa maaragtay akoonka inuu lacag igu jirto oo aan diyaar u ahayo, intaasoo hanti aan inaan haysto. Mawjada waxyaaba la mid ah umuurahaasi in qofkii ku daalo oo adduunye ah, arrinkaasi arrin bannaan ma aha, walaalayaal. In la ogaado weeyaan, aad iyo aad arrinka isaga in loo ogaado. Gabadhina kadalika inay daraaso intay ku daahdo oo markaas waqtigeeda ku lumiso, intay macnaha caruur iyo Ilaahay subxaanahu watacala ubad uu siin lahaa, inay waqti fara badan isaga qaato daraasada. Waa loo baahan yahay in wax la barto, aqoonta maadiga ah iyo aqoonta sharciga ah, weliba tan sharciga ah aad baa loo baahan yahay labada qofba inay bartaan. Taasaa noloshooda iftiin siinaysa adduunyada intay joogaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacala ugu dhawaanayaan. Waa loo baahan yahay, laakiin waa inay xad leedahay wey. Inaad tidhahdid micnaha maaragtay shahaado ka gadaal shahaado kale, iskuulaad kale, meelo kale inaad usii safartid, inaad micnaha saa un weliga allaha safar iyo waxbaan baranayaa iyo waxbaan xasilinaya iyo shahaada xasilinayaa iyo muxuu ahaa maaragtay scholarship baan sugayaa iyo meel heblaaya laga qaatay iyo jaamacad hebla ay sugaysa iyo waxa inaad waqti ku dhimaysid, arrimaha noocaas oo kale ma banaano. Iskaba dhaafa taase, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu canaantay oo uu ka reebay qolooyin yacni Ilaahay diintiisa keliyaan u go'inaa guur kaga damcayna kaga baaqdaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu ka diiday arrinkaas. Kaba dhaafa maadi iyo muxuu ahaa maaragtay xoolaan kasbayaa iyo umuurahaas iskaba dhaaf. Dad yidhi masaajid baan gelaynaa oo maaragtay guurkan ka fogaanaynaa, cibaado iyo salaatuliil baan u istaagaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu canaantay. Famaa baaluka marka cid kale. Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu ardaah waxa uu leeyahay: jaءa halaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabadii ka mid ah nabi sal slam guryihiis intay yimaadeen ayaa markaa waxay weydiiyeen cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falama ukhbiruu kaannahum taqaaluuha, markii looga warramay cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni arrinkii asaga ahaa, naftoodii waxa ay samaynayeen iyo meesha naftooda ay joogto, wixii dhanba way la yaryaraatay, oo waxay yidhaahdeen: Allay lehe, intaa wax ka wanaagsan waa inaan samayno, oo hadda anaga aan maaragtay muxuu ahaa ku jirno xaaladdeena sida ay tahay, waa inaan isbeddel samayno. Mawjada waxayna yidhaahdeen: ayna naxnu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, qad gufira lahu, qad gafara allahu ma taqadama min denbih wama ta'ahar. Ilaahay baa u dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dembigiisa kii hore iyo kii dambe. Mawjedaa, xaggee baa anaga joognaa? Waa inaan wax iska bedelno. Markaasaa mid wuxuu yidhi: ama ana fa innii usalli alleyla abadan, aniga miya habeenkiyo idil waa taagnaanayaa, marnaba salaatuleyl ma faaruqayo, guurna waan ka fogaanaya. Mid baa wuxuu yidhi: ana asuumu dahra, anigu yacni 100 soom baan noqon oo weliga waan soomanaanayaa, mana afurayo. Midkii saddexaad baa wuxuu yidhi: ana actazilu annisaa falaa atasawaju abadan, anigu haweenkan ka fogaanayaa, weligay macnaha martay mar damba ma guursanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkii maqlay. Markaasuu rasulka sal ly slam yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Amaa wallahi inii la akhshaakum lilah. Haddaba dhagaystuu yidhi, aniga miya, anigu waxaan ahay buu yidhi rasuulka Allah ayaan ahay, waa ninka idinku cabsi badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, cabsidii Ilaahay ula yimaada ninka cabsidiisu ay aad iyo aad u daran tahay ayaan ahay, oo Allah aad uga baqa. Wa atqaakum lah, Allahna subxaanahu wa tacaala aad uga dhowrsada oo Ilaahay aad uga baqa subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayadoo ay tahay, laakinii asuumu wa aftir, anigu waan soomaa, wa uftir, waan afuraa, wa usallii wa arqud, waana habeenkiina waa tukadaa waana seexdaa buu yidhi. Wa atasawaju annisaa, haweenkana waan guursadaa. Mina cibaadadiina waan la imid, muxuu ahaa maarata guurkiina waan la imid, salaatuleilkiina waan la imid, Ilaahay cabsidiisana waa idinka badnahay. Haddaba sunnadeeda waa taas weeyaan. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeeda diida miyaa, Iga mid maaha buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hadyigayga qofka isaga ah. Marka dadka meeshan waxaa la diidayaa intay guursan lahaayeen guurkii isaga manciya daraasaad iyo xoolaad kasbaysaa iyo meel heblaaya usii dhoofaysaa iyo saan baa tahay, waxyaaba noocaas oo kale. Haddii wax mu'aqad oo yar aysan ahayn waxa iyaga oo waqti gaaban aysan qaadanaynin, waqti dheer inaad isaga jirto arrimahaas oo guurkii ku mancisid, arrinkaa isaga way arrinka la diidan yahay, lama ogola. Haddii cibaadadii nimankan laga diiday, cibaadadii iyo salaatuleelkii iyo cibaado inay u go'aan laga diiday oo guurkii ay ka go'aan, famaa baalukum inaa wax kale ku daashaan. Xadiidka asagana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Walaalayaal, haddaba arrinku wuu sii xumaadaa haddii ay maaragtay gabadha sii tiraahdo anigu maaragtay muxuu ahaa daraasaan ikmaal garaynaya oo dhammaystiraya, muxuu ahaa wadiifo kale ayaan qabsanayaa, waxaan xasilinayaa doctoraa, looyarnimo, muxuu ahaa umuuro fara badan, wahaakada, oo waqti fara badan qaadanaysa. Hadday gabadhii ayadana sidaa ay tidhaahdo, waa dhib kale ayadana meesha yimid. Doctoorada iyo looyarnimada iyo injineernimada oo la xasiliyo waqtiyo fara badan ayay qaadataa. Mawjeedaa qofkii haddii isagoo yar uusan waxaan bilaabin, waqti fara badan bay ku qaadataa. Dadkuna waxa weeye daraasada isku mid ma ahano, qaar bay ku qaadataa tobaneeyo sano, mawjeeda haddaysan 20 sanoba noqon in ay micnaha shahaado iyo wax una xasiliyaan, ama doctoora ha ahaato, dhakhtarnimo ha ahaato iyo wixii la midka ah. Marka in badanoo dumarka ka mid ah oo dhakhaatiir iyo injineero iyo muxuu ahaa maaragtay looyaro noqday oo dalalka muslimiinta jooga, culammada qaarkood markay ka hadlayaan arrimihii ay usoo gudbiyeen, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waa ka mid ahaa sheekh ayaa maalin muxaadaraynaya, markaas wuxuu yidhi haweeney doctooro ah, dhakhtarad ah, ayaa waxay tiri buu yidhi, oo waqtigeeda micnaha daraasadan iyo waxaa intay gelisay marka dambe weynaatay, oo intaa micnaha ay aragtaa haweenka ilmaha haysto, ilmo xanaaneynaya, hooyo laleeyahay oo loo soo ordayo, oo maaragtay jacaylkii iyo caruurtii maaragtay ay laabtooda ku hayaan, oo kaal arag reerka ay faraxsan yihiin, ayadana aysan waxba haysanin. Markaasay waxay tiri ayadoo calcalaysa: khuduu shahaadaatii wa kulla maraajicii wasmacuunii kalimatu maama. Qaata bay tiri micnaha shahaadooyinkayga oo idil oo maaragtay maraajicdeeda iyo dhammaan wixii aan soo bartay qaata, wasmacuunii kalimatu maama, imaqashiya kelimadda hooyo, qof hooya yidhaahda aan maqla bay tiri. Intaasay ka jeclaatay intii muddo ah ay soo joogtay. Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala insaanka markuu abuuray, hooyada xaqa faraha badan waxa loo siiyey oo micnaha maaragtay saddex jeer la yidhi qofkii hooyadaba xaq kugu leh, hooyadaba xaq kugu leh, waxa weeyaan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala wax uu qalbigeeda ahaysiiyey, wax ayada loo sahlay, wax laga rabo inay mujtamaca kusoo kordhiso oo ay micnaha muxuu aha ka shaqayso ubad inay adduunyadan keento oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado ula yimaada. Taas ayaa wax fara badan fara badan ka fadli badan wax badanoo hooyadii waqti inta isaga lumiso oo ay ku daasho. Axibatii fillah, marka gabdhihii inay arrinkaa ogaadaan inta ay yaryar yihiin oo maaragtay muxuu ahaa carruurta korinteeda iyo ma garanaysaa maaragtay reer ay u baahan yihiin inay waqti iyo experience fara badan usii qaataan, inay ka faa'iidaystaan waqtiga ayaga, inay waqtigaas ay ka faa'iidaystaan ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Markaasay noloshu aad u macaan tahay. Marka la yaryar yahay bay noloshu aad u macaan tahay. Wax fara badan oo dhibaatahoo geedi socodkaa nolosha ahna, yacni dhibaato kaasoo gaartana aad iloobideeda ay kugu sahlan tahay. Waayo dadka markay waaweynaan hadday isguursadaan, intaa ilmo yaroo laga dabagadoomo iyo dhaybar la bedelo iyo rafaad, dhiikar iyo muxuu ahaa maaragtay sonkor iyo inaad isku buuqdid iyo dhibaatooyin fara badan baa laga yaaba inay kaasoo gaaraan. Laakiin marka la yaryar dhalinyaro leeyahay, inaan aad loo dareemin mawjada ilmahan korintooda iyo xanaanayntooda, inaan aad loo sii dareemin, oo markaa qofkii isagoo yaroo kale haddii ilmihii uu korsado, muxuu ahaa hadhow markii ilmihii ay soo kacaan oo soo roonaadaan, in ilmahaasi ama ayagoo u eg walaalahoodoo kale ama maaragtay ilmahay dhaleen yihiin, oo markaasina qofkiiyo weliba caafimaad qaba oo wanaagsan oo xoog leh, cibaado Ilaahay u go'i kara, ilmihiisana korsaday, in macnaha nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay haleeshiiyo ayaa in badan dhacda. Marka sidaa daraaddeed waxaana la ogaa laga maarmaan in la ogaado sagiirka, qofka yari waa uu maaragtay weynaadaa, wixii cusubna qadiim bay noqdaan, wayna baaliyoobaan, cumrigana waa uu socdaa oo meel kuma taagna. Shaykhuuqadana ama odaynimaduna waa mid iyo gabowgu mid kusoo qaabilehe weeyaan. Sidaa daraaddeed gabadha muslimadda ah iyo wiilka muslimka ah waa inay arrinkan ka fakaraan oo aysan naftooda dib u dhigin ayaa loo baahan yahay, intuusan waqti kugu dhimaanin in qofka isaga uu guursado.
Inuu guursado ayaa loo baahan yahay. Waa saas weeyaan, axibatii fillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Muslim uu soo saaray iyo sidoo kale Bukhaari, waxa uu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Arrinta tani waxay aad ugu socotaa dadka weliyu amriga ah ee gabadha laga soo doonanayo, in ay gabadhaasi yacni maaragtay muxuu ahaa ku diidaan waxyaabaha qaarkood oo adduunye ah, xoolo la qaaliyeeyey iyo muxuu ahaa meher fara badan in gabadhii la siiyo, iyo muxuu ahaa in laga bixiyo gabaati ama wixii la bixin jiray gabadha markii lasoo doonanayo oo fara badan inay ku xayiraan, iyo inay u diidaan qof wanaagsan oo ahludiin ah iyo akhlaaq leh, inay u diidaan gabadhaasi bimujarad ama waa qabiil fulaan ama waa reer bani fulaan ama wax la mid ah inay u diidaan, ayadoo markaasina kufkii qofka kan uu qualified u yahay oo gabadhi uu geyn karo oo diiniyan iyo akhlaaqdiisu ay aad u wanaagsan tahay. Nabi sal slam marka dadka saasoo kale ah ee ka hor istaaga guurka dadka wuxuu yidhi: addoon ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu raaciyey. Ilmahaaga waa lagu raaciyey, gabdhahaaga waa lagu raaciyey, oo inaad macnaha guur wanaagsan oo xalaala u raadisid oo fiican oo gabadhaasina ay maaragtay cifo iyo wanaag ku hesho. Qofkii marka mas-uuliyaddii la raaciyey ka soo bixi waaya oo khiyaana oo dulmi sameeya, maalinka uu dhimanayo isagoo arrimaha ku sugan, maalinka uu dhimanayo Allah subxaanahu wa tacaala qofka isaga, nabi sal slam wuxuu yidhi, wuxuu dhimanayaa isagoo Ilaahay jannadiisa uu ka xaaraantinimeeyey. Yani yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Maalinkuu dhimanayo qofka isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadii buu ka xarimaya. Marka waxyaabaha qaarkood inaad hor istaagtid ma banaana, waxyaabaha qaarkood inaad hor istaagtid xaaraan bay kaa tahay, bal mustaqbalkaaga ayay dhibaataynaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayaad ku weynaysaa. Xadiid kaloo Macqal ibnu Yasaar radia Allahu canhu uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari waa soo saaray, wuxuu leeyahay rasulka sal slam: maa min cabdin yastarciihi Allah, addoon ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay raciya, raciyadaasoo uusan xifdinin si wanaagsan oo nusx leh, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, qofka asaga jannada urteeda iyo udgoonkeeda ma dareemayo buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka in laga hor istaaga maaha, in laga hor istaaga maaha, in loo diido maaha, in qaab qabiil loogu diido oo qaab macnaha hanti waxba ma haysta loogu diido, ama qaab muxuu ahaa maaragtay wixii la midka ahaa. Haddiiba diintii iyo akhlaaqdiisii qofka kan qualified u yahay oo la hayo oo wax ka maqan markaa qofkii aysan jirin, intii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa u sahlaya. Adigaba maaragtay gabadha tan hooyada markaa guursanaysa xaaladaada Ilaah baa ogaa, bal hal is waraysto, gadaal dib hal isugu noqdo. Baadiya la jooga laga yaaba, meel baadiya in la joogay waxba aan la haysanin, waxaa laga yaabaa maaragtay muxuu ahaa in rafaad fara badan uu kaa soo maray, wahaakada. Yacni wax uun dhaldhalaal adduunyo iyo qurux adduun iyadoo la raadinayo, in micnaha maaragtay shay guur xalaal ah aad cid uga hor istaagtid, arrimahaasi ma banaana, waa in laga digtoonaada, mawjada in laga digtoonaada weeyaan. Khalaa'u lmuhuur, gabdhahana sidoo kale inay meherka aad u qaaliyeeyaan oo ay u sarmariyaan, asbaab weeyaan ku keentay dhalinyaro fara badan oo niman oo wax guursan lahaa inaysan guursanin. Ma ujeedaa meherkiiyo qaali ah, tobaneeyo kun, labaatameeyo kun, muxuu ahaa maaragtay guri saas ah, baabuur saas ah iyo wax la midka ahaa, gabadhii inay arrimaha noocaas oo kale ah ay ka dhigto xuja, shay-un laa yajuus. Waxaana mudan in la ogaado meherku ma aha maaragtay ghaayada maaha, waa wasiilo weeyaan, wasiilo weeyaan. Ma ujeedaa, waa wasiilo yar, laakiin ghaayada iyo meesha loo socdo iyo hadafka loo socdo Ilaahay raali ahaanshihiisa, adduunyada in mujtamaca Ilaahay caabudo la keeno, in micnaha khariisadaadii iyo shahwadaadii ay degto, Ilahay inuu ku xasiliyo, umuurahaas ayaa ghaayadii ah. Ee laakiin meher inaad nin ka qaadatid oo keliya micnaha ghaaya ma aha, waa saas weeyaan. Imise ayaa rag ah oo fara badan oo haweenkooda inay meher adag intay ku muxuu ahaa iyadoo tartan lagula jiro haweenkii meher fara badan weydiisteen, kadibna meherkii suu ku keenaba ha keenee gabadhii siiyey, ama maaragtay muxuu ahaa suuriyadii iyo gabaati wixii la midka ahaa keenay si gabadha uu helo daraaddeed, kadibna gabadhii cadow ay u noqotay, sababtoo ah ma sii deyn karo, ma sii deyn karo. Number one, xoolo fara badan baan kaga baxay, ama xoolo fara badan bay ka sugaysaa. Ma ujeedaa, wixii la rabay iyo muxuu ahaa maaragtay si laga rabayna maysan noqonin, maysan noqonin. Laba qof baa isguursanaysa, Laakiin yacni meher ma guursanaysid adiga, xoolana ma guursanaysid, qabiilna ma guursanaysid, laba qof baa isguursanaysa. Qofka isaga inuu ku qanciyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qofka isaga ah uu siiyey oo diin iyo akhlaaq ay ku qanciso, arrimahaas baa mudan in mudnaanta kuwaad la siiyo. Labadiina isku waaraya, guri isla gelaya, isla joogaya, noloshii wax fara badan isla qaybsanaya. Laakiin qabiil isku kiisoo yani maaragtay qoorqabtay iyo xoolo maaragtay aad isku doorateen iyo waxaasoo idil waa wax si degdeg ah u baxaya, wey wax si degdeg u dhammaanaya. Arrinkaasna cirib xumadiisu aad iyo aad iyo aad bay dad fara badan uga shallaayeen. Waayahay, Nabiga sal lla ly slam marka wuxuu u dejiyey qofka gabadha soo doonanaya arrinkan ee guurka wanaagsan doonaya: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Gabadhii weligeed waxaa la leeyahay, haddii uu idinka soo doono qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya. Ilaa tafcaluu takun fitnatan fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad saas samayn weysaan, fitno ayaa arlada ahaanaysa wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo fasaad aad iyo aad u baaxad ayaa ahaanaysa. Xadiidka asaga waa xadiid xasan ah min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa, Ibni Maajahna uu soo saaray, kadalika Tirmidina uu soo saaray. Lidaa marka waxaa laga hortegaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka hortegayaa in bulshadii ay gabdhihii bixintoodana, waalidiintii gabdhihii bixintooda inay diidaan oo ama ay adkeeyaan iyo wix la mid ah, sida magaalooyin fara badan iyo waddamo fara badan ka jirta. Arrinkaas isaga aad baa loo diiday. Gabdhihiina inay meherkii qaaliyeeyaan. Labadaas arrimood baa keenta in dad badan ay guurka ka daahaan xaggii xaggaba, hadhowna dhibaato fara badan ay timaado. Gabadhii haddii weynaato guurka loo diiday, oo hadday weynaato hadhow yani jaaniskeeda wuxuu noqonayaa maaragtay mid liita ayuu noqonayaa. Mawjada yani shucuubta qaarkeed weliba haddii ay ku dhex jirto da'deed, hadday aad u weynaato oo ay ka baxdo in badan oo xilliga wax maaragtay ubad iyo carruur ay dhali lahayd, waxaa dhacaysa maaragtay in guurkeedii aad iyo aad u dib dhaco. Yaa keenay marka fasaadka iyo dhibaatadaasi? Waalidkii baa keenay. Lam yajiduu raa'ixata aljanna, waa saas weeyaan. Gabar baa hadda ka hor culummada wadaad muxaadareyn ayaan ka dhegaystay. Gabar baa aabaheed geeriyoonayay, ayadana arbiciinkii bay dhaaftay. Intaas odaygu wuxuu ku xayiri jiray baa layidhi. Waxay ku mashquushay odaygii aakhirsigiisa inuu ku aakhirsado khaatimo xumo, sababtoo ayadoo nolosheeda dhan buu ku cayaaray, nolosheeda dhan ayuu ku cayaaray oo wuxuu ka hor istaagay guurkeedii buu ka hor istaagay. Arrimaha noocaas oo kale marka fasaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey iyo maaragtay muxuu ahaa fitnadii uu ka hadlayey, oo wiil iyo macnaha aabbe iyo gabadhiisa inay saas macnaha noloshoodii oo gabagaba ah ee saa u wada hadlaan, arrinkaasay ka mid tahay, arrimahaas ayay ka mid tahay, oo in arrinka asaga aad iyo aad looga maaragtay muxuu ahaa dadaalo oo looga fiirsado. Waa saas weeyaan. Marka meherkuna iyo waxaa la mid ah waa saasaan sheegnay, waa wasiila, gaaya ma ahan, gaaya ma ahan. Waa yahay, axibatii fillah, meherka asaga ah yani bilmunaasaba intaanan ka bixin, Cumar radia allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi hadda kahor bulshadii uu madaxda u ahaa: alaa laa taqaalu, wuxuu yidhi, haqaaliyeynina yani maaragtay sadaaqa haweenka, meherkiisa ayaan la qaaliyeynin. Wuxuu yidhi haddii ay ahaan lahayd mid karaamo leh adduunyada dhexdeeda, waxay noqon lahayd buu yidhi mid nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa maaragtay awlaaddiis, haweenkiis, gabdhihiisii uu bixinayay muxuu ahaa meher fara badan ku xira. Haweenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu guursanayeyna muxuu ahaa maaragtay meher fara badan ay halkaas sheegtaan ayay noqon lahayd, gabdhihiisana meher fara badan qabsada inuu yidhaahdo ayay noqon lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma uusan guursanin weligiis gabarna, ma uusan guurinin ilaa meherkeeda kama uusan badnayn 12 uqiya, yacni 12 muxuu ahaa markaas uqiyada waa Lacagtii ay markaasi jirtay oo wax ku xisaabsanayeen weeyaan, 12 wuqiyadood oo keliya ayay ahayd buu yidhi. Mujeda xadiidka asagana waa xadiis saxiixa, Tirmidi baa soo saaray, Albanina raximah llahu tacala fi Mishkaat almasaabiix buu ku soo saaray. Waxaa kaloo ku ziyaadiyey marka Ibnu Maajah xadiid kaloo saxiix ah, ina arajula, qofka wuxuu la cuslaadaa sadaqatu imra'atihi, yacni haweentiisa meherkeeda ayaa aad iyo aad u cusleeya markuu soo guursado, xataa yakuunu laha cadaawatan fii nafsihi, ilaa meherkaas uu noqdo shay cadaawad ah oo naftiisa la soo daristay. Mujada meher baa ku taagan qofka asaga ah. Haddii gabadhii u damco maaragtay wixii uu ka filaya meeshii ay noqon waayaan, noqon weyso, maxaa dhacaya? Then meherkii baa kugu taagan, saad wax yeeshid ma leh. Gabadhiin halkaan soo fadhidaa ayay dabcigeedii waa wax laga yaaba inuu ku geli waayey, in aad wada dhaqmi weyseen. Marka maxaa dhacaya? Marka dhib baa meeshii dhacaya, cadow baa meeshii soo darsay, dhibaato fara badan baa meeshii timid. Marka in muxuu ahaa meherka la fududaynayo ay tahay in haweenka furitaankooda uu fududaado ma aha arrinka asaga ma aha. Waxa weeyaan in labadii qof ay raaxa dareemaan, gabadha tana ninkeeda ay ku kalsoonaato, bismi illahi raxmaan, inay maaragtay muxuu Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, nolosha tan iyo reerkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo darsiiyey in Ilaahay u barakeeyo. Wakadalika ninkiina saasoo kale, laba qof oo qalbi raaxa leh, ayadana aysan fiirsanin meherka asaga. Ninka hadduu kirifkirifkeeno meherkaaga si yani muxuun ahaa aysan dhihin, isagiina meherkaasi iska ilaalin iska ilaalinayo inuu xuquuq fara badan uu u dayaco, in aysan meeshii dhicin, inaysan meeshii dhicin. Hadhow markaa la iska daba jiitamo, mushkilaad fara badan oo caayili ah ay timaado, ilmana ay meeshii ku dayacmaan. Walaalayaal, guurka fawaa'id fara badan ayuu leeyahay, guurka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Inta aan marka faa'iidooyinka guurka aanan sardinin, waxaa laga maarmaan ah sidee laisu guursan jiray waagii hore, xaalka guurka sidee buu ahaan jiray, shayga asaga ah laga maarmaan weeyaan. Guurkan hadda islaamku yani gabadhii la doonto oo aabaheed laga doonto, weligeed laga doonto oo lasa siiyo, wuxuu ahaan jiray mid soo jireen ah oo hore u jiray. Sharciga markuu yimidna guurkan wuu sugay. Guurar kalaa jiray ilaa 7 la gaarsiiyo oo culummada ay gaarsiiyaan. Guurarkaasi inta kale waa la maaragtay sharcigu wuu diiday, meeshan waa uu ka saaray, ilaa in gabadhii weligeeda laga doonto, si wanaagsan loo doonto, nikaax uu dhaco, halkaasina maaragtay labadii qof laisku ogyahay in gabar iyo wiil isqaba oo halkaasi reer ku unka inay yihiin wixii aan ka ahayn. Waxaa jiri jiray anwaacda nikaax ankixada oo ka mid ahaa waagii hore jiri jirtay nikaax la yidhahdo nikaaxulbedel. Kaasi wuxuu ahaa yaquulu rajulu lirajul, nin baa nin kale wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa maaragtay, gabadhan adiga ii keen, anna gabadhan aan kuu keenaya, gabadhan aan guursanaya, adigana micnaha inta aan gabadhan la aqalgelin adiga gabadhan lasoo aqalgal, anna gabadhaas aad intaadan la aqalgelin baan aniguna la aqalgelaya. Micnaha haaf waxay dhahaan Maraykanka iyo maaqaan Yurub inay ka jirto, waxay yidhahdaa way yaqaanaan arrinka isaga, ilaa hadda way sameeyaan, bulshadana micnaha dhexdeeda macruuf bay ku tahay ilaa in yar mooyaane. Waxay yidhaahdaan wife swap, micnaha haweenkii baa la isdhaafsanaya, ninkan haweenaydiisa nin kale ayaa maaragtay muxuu ahaa ay la soo seexanaysaa, ninkaasna haweentiisa ninkan ayaa la seexanaya, haweenkii baa la isdhaafsanaya, isbuuc miya, habeeno miya, intaasa la isla joogayaa, kadibna dib baa lasoo noqonaya. Marka qofba qof kale wuxuu ka sheekeynaya experiencegii iyo waxyaabihii maaragtay dhex maray iyo ciddaas kale uu kala soo kulmay ama ninkaas kale ay kala soo wixii la midka ahaa. Arrinkaasi arrin aad iyo aad iyo aad fasaad u ah weeyaan, aad iyo aad u qaab daran oo maaragtay yani ghariib ah, islaamkuna uu fogeeyey, zine ah, xaaraamna ah weeyaan. Waxaa kaloo jiri jirtay muxuu ahaa maaragtay nikaax micnaha rahdi iyo koox duuna cashir, yani 10 wax ka yar ayaa waxay samaynayeen, haween bay isugu tegayaan. Haweenka isaga ah, haweenta ay isugu tageen ayaa markaa 10-ka nin iyo wixii ka yarba waxay doonta ahaatee oo gabadhaasi jamaaca iyo kulanka la sameeyey mid bay ka dooranaysaa, kaas ayaa noqonaya muxuu ahaa maaragtay ninka ay guursanaysa. Mawjeed kaasna waxay ahaan jirtay mid ay ku dhaqmaan. Mid kalaa jiri jiray oo la yidhaahdo nikaaxul maaragtay istibdaac, oo ah yacni gabadha markii xeydka ay ka baxdo ninkeeda wuu dirayaa nin micnaha maaragtay sayid ah ama qolo madax u ah ama caan ka ah bulshada dhexdeeda ama wixii halyey ah ama geesi ah wixii la midka ah ayuu leey, orod ninkaa u tag oo maaragtay muxuu ahaa ilaa uur soo qaadid ninkaa la soo joog. Ma ujeedaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigeena waa noo dhammaystiray.
Maa axsanahaa diinteenan iyo wanaagga ay wanaagsan tahay, bal waxaa jahli iyo rafaad soo jiray ilaa haddana shucuubta qaarkeed ka jira, bal ka warrama walaalayaal. Waxaa hadda la mid ah arrimaha noocaas oo kale ah in gabadhii oo kale boyfriend, muxuu ahaa, saaxiib nin ay saaxiib la tahay oo kale oo isla degaan. Xataa Soomaalidii baa bilowday baa lagu yiri, anigu inkastoo aanan arag dadka shucuubta halkan jooga oo kale in laisla dego apartment iyo qolol baa laisla degayaa ama waa laisla joogayaa ilaa aan isfahno, bal aan isla soconno oo meelaha wax ka soo cuncunno oo muxuu ahaa aan isla seexanno oo aan isqancinno oo muxuu ahaa umuuro noocaas oo kale ah, intuusan nikaax iyo waalid in loo sheegay wax la midkaa aysan dhicin. Arrintaasina waa zina wey, arrintaasina waa zina, wa hada laa yajuus. Ujeeda arrin bannaan ma ahan, walciyaadu billah. Marka bulshada haddii macnaha diin la'aan iyo fasaad uu ku dhaco, arrimahaas ayaa yimaada, inkaartaas ayaa timaada, wa hada laa yajuus. Intaysan dhicin marka qofka guurka xalaalka ah, xalaasha ah iyo wanaagga uu leeyahay inuu ogaado o barto, halkaana waalidiintii iyo maaragtay weliyul amrigii arrimaha noocaas oo kalea inuu maaragtay siiyo muxuu aha ihtimaam ayaa loo baahan yahay. Axibati fillah, waa laga maarmaan weeyaan. Fasaadka iyo diin la'aanta iyo dhibaatada iyo zinada ka jirta shucuubta qaarkeeda soo dhex degnay inay noqoto mid caadi ah oo ay nala noqoto ma ahan, ma ahan. Qofka muslimka ah waa in uu garanayo diintiisa. Fitna ahaan doonta ayuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qofka isagoo wuxuu mu'min waa berisanaya, wuxuu galabaysanaya isagoo gaal ah, wuxuu galabaysanaya isagoo mu'min ah, wuxuu waaberisanaya isagoo gaal ah. Ma ujeeda arrimahaas waa maxay? Fitno un la soo darastay weeyaan. Arrimahaas in aad looga digtoonaado qofka diintiisa iyo identitygiisa iyo maaragtay muxuu ahaa Ilahay wuxuu ka rabo inuu aad iyo aad u ogaado weeyaan. Wixii fasaad keeni kara, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, inuu qofka u istaago. Waayahay, haddaba aan usoo noqdo muxuu ahaa fawaa'idda guurka uu leeyahay, faa'iidooyinka guurka uu leeyahay. Guurka fawaa'id fara badan ayuu leeyahay walaalayaal. Faa'iidooyinkiisa guurka aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Cawaaqibtana ka dhalanaysa marka la isguursadana waa shay maxmuuda ah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani labadaas qof sharcigiisa intay ilaaliyaan oo Rabbi weyne saa isugu barakeeyo. Aathaar xasana oo aad iyo aad u wanaagsan, raad wanaagsan buu ka tagaa yacni guurka fardiga iyo mujtamaca labadaba. Guurka marka haddaba fawaa'idiisa waxaa ka mid ah ana azawaaja imtithaalu liamri illahi tacaala wa amri rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Guurku waxa weeyaan amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkiisa oo qofkii uu dhaqan geliyo waayaan, noolayn uu noolayo sunnada yani maaragtay kowniga ah ee Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacaala. Guurku waa cibaada wey walaalayaal, waa cibaada. Waxaana maaragtay cibaadadiis kutusaya qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu amray, rasuulka sal slam uu amray uu la yimaado sheyga isagaa Rabbi weyn ugu dhowaaday, waa cibaado, ajar buuna ka helayaa. Taasayna ku jirtaa sacaadadiisa adduun iyo aakhiraba. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo ka mid ah fawaa'idda guurka, fi nnikaaxi xusuulu alajri walthawaab bilqiyaami bixuquuqi zawjati walawlaad. Nikaaxa iyo guurka waxaa ku jira walaalayaal oo ka xasilaya ajar aad u fara badan iyo thawaab, taasoo waxa waye qofka hadduu u istaago labada qof xuquuqdoodii yani inay aad u ilaaliyaan, Ilahay ajar buu siinaya labadoodaba. Wakadalika awlaaddii xaqeeda laga soo baxo, ajar fara badan buu Ilahay ku siinaya. Xadiidkii Bukhaari muxuu ahaa? Nebi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innaka lan tunfiqa nafaqatan, adigu nafaqa ma bixisid, wax ma bixisid oo aad markaasina tabqii biha wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad ku raadinaysid, ilaa ujirta calayha, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar buu kaa siiyaa, xataa maa tajcalu fii fami imra'atik, xataa waxa aad gelisid oo aad ku ridid haweenaydaada afkeeda. Maujeedaa quudintii guriga isagoo waajib ah, ilmihii la quudiyo, haweenaydii la quudiyo, naftaadii la quudiyo, haddana haddii aad Rabbi weyne ajar xaggiisa uga xisaabsisid, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar buu ku siinaya. Qodobka saddexaad oo fawaa'idda guurka ka mid ah waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku xifdiyey cala annawc alinsaaniy, noocan insaanka ah, insaankan jiritaankiisa in lagu ilaaliyey. Zawaajka waxaa ku daa'ima bani aadamka jiritaankiisa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fara yani ku badiyaa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa oo arlada dhexlaysa ayaa lagu badiyaa. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kitaab kaga warramay. Allah wuxuu leeyahay xikmadiisa ee baaliqada ah: Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warazaqakum min alطayibaat afabilbaatili yu'minuuna wabinicmati illahi hum yakfuruun. Ilahay subxaanahu wa tacala xikmadiisa balfiiri, Alle naftiina ayuu macnaha aswaaj u sameeyey lamaane, lamaanihii xaggiisana waxaa ka ahaaday iyo labadii guursaday carruur baa ka timid iyo kuwa nasliga xifdiya. Ilaahayna wuxuu idinku arsaaqay tayibaad iyo waxyaabo wanaagsan. Ma ujeedaa? Marka halkaasi waa maxay guurkii? Waa xifdi ayaa ku yimaada la xifdinayo noocan insaanka ah iyo nasligiisa. Waaya, hadihi sunnat Allah walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Qodobka afraad, albucdu can alwuquuci fi alfawaaxishi walmunkaraat alatii xaramaha Allahu caza wajal. Fawaa'idda guurka waxaa ka mid ah in qofkii uu ka fogayo guurkii inuu ku dhaco fawaaxishta, zinada iyo munkaraadka, meela finfiriga, meelaha aad aadka, joornaalada xun maaragtay daawashadooda iyo meelada xun maaragtay ka daba socodkooda, websayada qaarkood gelidooda, inuu daawado aflaamta macnaha maaragtay muxuu ahaa jirka iyo jinsiga muujinaya, in waxyaabaha qaarkood waqti fara badan uu ku lumiyo, hala intaasoo idil ayuu Ilaahay kaga baajinaya qofkii asaga ahaa. Maxaa yeelay qofka dhalinyarada ah, shabaabka, tatahayaju khariisatuhu maca yani maaragtay fawraat ashabaab watiisha, yani qofka intuu yar yahay, dhalinyaro yahay, khariisadiisa way kacsantaha. Wixii uu arko, Soomaalida waxay tidhahdaan doob dareen baa dilay, doob dareen baa dilay. Qofka aanan guursanin intaa wax unbuu dareensan yahay. Labadii qof isfiirisaba, talow maxay rabaan inay sameeyaan? Labadii meel marayso, meel wada fadhido, wahaakada. Wixii sawiroo meel ka muuqda kadalika, wixii ma garanaysaa, wax kastoo yani markaasi qariisadiisa kicinaya, qofka isaga aad buu ugu nugul yahay inuu intuu ka daba qaato, ka daba dhaco, markaasina uu halaag ku dhaco. Waa saas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii muxuu ahaa maaragtay fawaa'idda guur ka hadlayay? Man tazawaja faqad istakmala nisfu aliimaan falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Xadiidka asaga waa xasan, Jaamicu Sagiir kusoo saaray Albani raximah llahu tacaala. Rasul sal slam waxa uu yidhi qofkii guursada wuxuu dhammaystiray iimaankiisa haaf ka mid ah, iimaankiisa qayb ka mid ah Ilahay waa u dhammaystiray. Ma ujeedaa? Haddii iimaankaaga Ilahay haaf ku dhamaystiray markaa guursatay, haaf kale bal ka warran. Nabi sal slam wuxuu yidhi falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi, inta hartay Ilahay ha uga baqo subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idda guurka waxaa ka mid ah qodobka shanaad ah, waxaa ka mid ah alzawaaju majbalatun lilmaal walrisqi alxalaal. Zawaajku waxa weeyaan midka soo jiida, yani ma jeedaa, midka soo jiida xoolaha iyo risqiga xalaasha ah weeyaan. Maxaa yeelay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guurku siiyo, Rabbi weyne waa ku arsaaqaya. Imise ayaa faqiir ahayd oo waxba haysanin oo lahaa intee wax ka keena, markay guursadeenna kala arag, guri ijaarku iska bixiyaa, biilashiibuu iska bixiyaa, accountka lacag baa u yaalla, waaba ka xoolo batayba hadda. Ma ujeedaa? Sidii hore uu ahaa hadduuba ka xoolo badan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa fi suurati Nuur: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. U guuriya, yani maaragtay muxuu ahaa, alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum, gabdhaha iyo wiilasha wan wanaagsan ee ahlu khayrka ah ha laisu guuriyo. Rasuulka Ilahi subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. In yakunuu fuqaraa, marka haddii ay waxba haysanin ka waran? In yakunuu fuqaraa, haddii ay waxba haysanin, yugnihum allahu min fadlihi, sababka guurkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku deeqayaa fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa buu Rabbi weyne arsaaq fara badan ku siinaya. Maxaa yeelay wallahu waasicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye cadaagiisu mid waasica weeyaan. Akownada Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisu waa buuxaan, furaheedan isagaa gacanta ku haya, cidduu rabo Allah subxaanahu wa tacaala u daraa. Waa saas weeyaan. Marka haddii guurkaaga uu xalaal yahay, uu wanaagsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan ayuu ku siinaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo aayaddan fasiray waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey dadka dhallinyarada inay isguursadaan. Arrinka asagana waa uu amray, hadday xor yihiin iyo hadday addoommo yihiinba. Imaa'ikum iyo addoommadiina wanaagsan, micnaha haddii ay addoommo la yahay iyo haddii xaraar la yahay, xor la yahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacala gabdhihii iyo wiilasha laisu guuriyay ayuu yidhi. Wuxuuna u ballan qaaday Ilaahay haninimo inuu deeqayo oo faqrigoodii uu ka deeqayo, Hadday faqiir yihiin, Ilaahay fadligiisana uu siinayo. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay sidoo kale: iltamisu alghinaa fi nikaax, haddii aad doonaysaan inaad xoolo heshaan, nikaaxa ka raadiya, macnaha guurka ka raadiya. Xoolo ma rabtaa? Wax la'aan ma ku haysaa? Guurso, waxbaad helaysaa, buu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas ibnu Mascuud radi Allahu tacala canhu ardaa. Markaasuu wuxuu soo deliishaday aayaddan: yaquulu Allahu tacaala in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlihi. Haddii ay fuqara yihiin, Ilaahay baa deeqaya subxaanahu wa tacala. Marka taa hala tijaabiyo. Qolooyinkan xoolo la'aanta ah ee muxuu ahaa maxaan ku guursanaa leh oo meelaha soo taagan, bal horta guurso, ma ujeedaa? Guurso, aqal gal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku deeqaya. Rabbi weyne bakaartiis waa buuxdaa, akownadiisa iyo khasaa'intiisa waa buuxaan, Rabbi weyne waa uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka marka wuxuu xasilinayaa qalbiga qofka ayuu xasilinayaa, wuxuuna maaragtay muxuu ahaa naftii ay ku raaxaysanaysaa, ma ujeedaa, maqalka arrinka asaga Ilahay aayaddiisa, macnaha aayaddiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ayadana yimid axaadiid kale, dhegaysta, oo ayadana qalbigaaga xasilinaya, muxuu ahaa yani maaragtay naftaadan u raaxaynaya. Xadiidkani waa xadiid xasan ah. Imaamu Tirmidi yani kitaabkiisa ayuu kusoo saaray sunanihi. Albani raximah llahu tacala fi tarqiib watarhiib ayuu ku xasan yeelay oo macnaha xasan kaga dhigay xadiidka asaga. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: halaaatun, saddex dadka ka mid ah, xaqun cala Allahi cawnuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dushiisa dhab ku ah, Rabbi weyne subxaanahu wa tacala xaq isaga Ilaahay cidina maaragtay waxba kuma waajib yeelayso, laakiin isaga Allah subxaanahu wa tacala wuxuu isku waajib yeelay in uu kaalmeeyo saddex ka mid a dadka. Waa kuwe? Almujaahidu fi sabiili illah, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa intaa u taagan oo dagaalamaya oo kalimatullahi hiya culya inay noqoto. Hadduu rabo adin ha ka dagaalamo, hadduu rabo af ha ka dagaalamo, websaytyada ha ku dagaalamo, bugaag ha qoro, maqaalo ha qoro. Qofka noocaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama kelimadiisa uu difaacayo oo uu u taagan yahay, Ilaahay qofka asaga waa uu kaalmeynaya. Number one. Numberka labaad, qofka mukaatibka ah, alladii yuriidu aladaa, qofka yacni maaragtay la yidhi haddii xoolahaas iyo xoolahaas aad keentid waa lagu xoraynayaa, ee wanaagsan ee ahlu khayrka ah ee addoonka ah ee la haysto, qofkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kaalmaynayaa sidii xorriyaddiisa uu heli lahaa, xorriyaddiisii inuu helo. Midka saddexaad waxaa weeyaan oo maxalu shaahidkeenan uu yahay, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guurdoonka ah ee guurkiisa ku doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowro naftiisa. Hadda ugo shardiga waa kaas weeyaan. Haddii Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala aad doonaysid in yacni zino iyo fuxshi iyo xumaan aad ku dhacday Rabbi uu kaa ilaaliyo, guurka kugu ilaaliyo, guurkaasina aad raadinaysid, Ilaahay waa fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka fawaa'idda guurka uu leeyahay arrimahaas iyo arrimo fara badan baa ka mid ah. Qodobka lixaad ee fawaa'iddiisa ka mid ah waa takhiiru ummati Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ku badinaysaa guurkaad guursanaysid ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa ku leh: tasawaju alwuluuda alwuduuda fa inii mukathirun bikum alambiyaa yowma alqiyaamati, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Axmed uu soo saaray, saxiixun ligayrihi wey. Rasul sal slam waxa uu leeyahay: war guursada haweenka wax dhala ee wax jecel, ragga jecel, maxaa yeelay anigu waxaan idinkugu faanaya maalinta qiyaamaha ah ambiyada kale in ummaddeedu ay badan tahay intaa Ilaahay uu gaarsiiyey. Marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah ummaddii nebigaad badinaysaa. Waa saas weeyaan. Hadday ummaddu badantana, ayaga ayaa maaragtay muxuu ahaa ummadihii kale ka heebaysanayaan, way isku filnaanayaan, kheerkooda ayaysan u baahanaynin. Markaas daaqadooda iyo awooddooda ayaa xoog xoog badanaysa, muxuu ahaa maaragtay weji bay yeelanayaan ummadaha kale ku yeelanayaan. Muxuu ahaa idaafatu ilaa dalika, Nebi sal ly slam baa maalinta qiyaamaha ah nagu faanaya badid badan badid, micnaha badnaanta aan badannahay. Qodobka sideedaad, insha Allah waa soo gabagabaynayaaye, waxa weeyaan almuxaafadatu cala alansaab, nasabkii oo ayaa lagu ilaaliyay guurkii. Fawaa'idiis waxaa ka mid ah nasabkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey. Ilmihii waxay ku faanayaan, muxuu jeeda, aabbayaashood nasabkoodii. Hadda ilmaha abtirka leh, adigu abtirse la yidhaahdo, anigu hebel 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 baa la yidhahdaa, intaa galaya soconaya, macnaha meeshaasaan gelayaa leh. Cunuga asaga ah wax uu ku faano ayuu haystaa, ma ujeedaa? Laakiin qofkii aanan abtir lahayn, meelow gala aan lahayn, aabbihii aan aqoonin, Qofka isaga bulshada dhexdeeda waxa uu ku nool yahay nolol aad iyo aad ciriir u ah oo aad iyo aad u liidata oo dhibaato fara badan ay ka buuxdo. Marka nasabkii ayaa lagu ilaaliyey iyo muxuu ahaa abtirsiimihii guurkii, waana karaama weeyaan iyo sharaf, yani maaragtay ilmahaaga iyo muxuu ahaa maaragtay aad u soo hooyeysay oo ay haystaan oo ayagana micnaha ilmahooda ilmahooda kale ay sii dhexal siinayaan. Qodobka sagaalaad oo fawaa'idda guurka ka mid ah waxaa weeyaan salaamatu almujtamaci min alinxinaali walfasaad alijtimaaci. Ummaddiibaa waxay ka mujtamacii baa wuxuu ka badbaadayaa ujeedaa inxilaal inuu ku yimaado iyo fasaad iyo maaragtay muxuu ahaa burbur ijtimaaci ah inuu ku yimaado ayuu ka ilaalinayaa guurka isaga ah, ayuu ka ilaalinaya. Sababtoo ah haddii macnaha maaragtay aan la isguursanin oo dadku ay kala tagsan yihiin oo ninba macnaha cid markaas u soo noqonayo oo uu ilaalinayo oo mujtamacii wax ku daray oo ku kobcinayo oo meel isugu imaanaya aysan jirin, mujtamacii inxilaal baa soo kala dhex gelaya, waa la kala fasaadaya, la kala tegaya wey. Qodobka 11aad fawaa'idda uu guurka leeyahay waxaa ka mid ah fi nikaaxi takwiinu lumma, ummadda ayaa ahaanaysa mujida, ummad baad meeshaasi aas-aasaysaa weeyaan. Muxuu ahaa waxaa kaloo iyadana imanaya tacriif dadka is aqoonsadaan dhexdooda, waayo gabadhii iyo wiilkii isguursanayay laba qabiil oo kala duwan oo ay ka kala yimaadeen ayaa meesha isku baranaya. Ummaddii baa marka isu imaanaysa, takwiin bay samaynaysaa. Shalay meel aysan joogin iyo tixgelin aysan istixgelinaynin iyo aqoon aysan is ogeyn oo isbaranin baa maanta meesha imanaysa, sidii baa lasoo dhexgelaya mawjeeda. Halkaa waxaa kaloo imanaya oo kale fi sihri shaqiiqu nasab, muxuu ahaa xididnimada, wuxuu xididku wuxuu la dhashay nasabka ayuu la dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa labadoodiba hal aayad ku dhex sheegay. Rabbi weyne fi suurati Alfurqaan waxa uu leeyahay: wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabbuka qadiira. Allah subxaanahu wa tacaala allihii maaragtay muxuu ahaa basharka ka abuuray way xaggiisa biyo, markaasu wuxuu u sameeyey nasaban wa sihran, nasab uu ku abtirsado iyo xidid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u sameeyey. Xididku marka waxa weeyaan martaba rafiica fi lmujtamac weeyaan mujada, ummaddii baa isugu imaanaysa, nasabkii iyo sihirkii halkaas ayay ku midoobayaan, ummad baa meesha ka ahaanaysa weeyaan. Reer bani fulaan gabar baan maaragtay ka qabnaa ama gabar bay naga qabaan ama maaragtay muxuu ahaa wiilkoodii baa saan ama wiilk gabadhoodii baa wahaakadaa. Arrimaha noocaasoo kale istixgelin iyo ummadda hataa markay isdagaasho qaarkood, dadkii hore markay isdagaalaan markay heshiinayaan oo kale inay isguursadaan oo markaasina guur uu dhex maro, nabad baa ku imaan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii markuu rabo inuu si fiican u faafiyo rasul sal ly slam reeraha markaasi uu rabo inuu maaragtay weji iyo magaranaysaa maaragtay dacwadii uu ku dhex fidiyo arrimaha noocaas uu ka sameeyo, wuxuu samayn jiray gabar buu ka guursan jiray. Markiiba waxay samayn jireen back off, inay ka istaagaan rasul sal slam, inay wax ka sheegaan, waayo waa seedigoodii wey, waxba kama sheegi karaan, waa yani sodog bay u yihiin, gabadhoodii buu qabaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way ka istaagayaan, way ka baaqsanayaan. Muxuu ahaa maaragtay dagaal inay ku sameeyaan, mar walba seedigiina ku duulaysaan waa ceeb wey. Ilaa hadda Soomaalida naftirkeeda waa saas weeyaan, ilaa hadda Soomaalida naftirkeeda waa saas weeyaan. Hadday isguursadaan labadii reer maaragtay wax iska guursaday, aad bay isu sharfaan, way isgeliyaan, way is maaragtay tixgeliyaan, wayna isdhowraan, waa saas waaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allah subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiraba hana dhowro. Wa jazakum Allahu khayr waxsan ilaykum. Shabaabkaas iyo dhallinyaradaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka u fududeeyo. Muxuu ahaa maaragtay halkaa ha laga kaco. Shabaabka keliya maahane, odayaasha naftirkooda waa inay kacaano maaragtay muxuu ahaa ayaga hataa waxa ay guursadaan. Odaygii aanan hadda reer lahayn oo kale inuu guursado, maamadii aanan oday lahayn oday inay oday hesho, arrimahaas oo loo baahan yahay. Dadka ahlu khayrka, ahlu diinka oo isqabana markay dhintaan qiyaamahana kadalika waxa weeyaan maaragtay ayagun baa isu noqonaya aswaaj, say adduunyada isu soo jeclaayeen oo isu soo naxariisanayeen. Rabbi weynena arrinka asaga uu sharfayaa, ma kala geynayo Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum. Waana ka xumahay waqtiga inaan maaragtay kusii dheeraaday, raallaha liiga ahaado. Sheekhana maaragtay inaan waqti fara badan ka qaato maana rabin. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ محمد حسن، إلهي سبحانه وتعالى ha ku barakeeya adduunya aakhiraba.
Aad baan ugu faraxsannahay muxaadaradaas caawita dhalinyarada aad u gashay. Ilaahay subxana wa tacala adduun iyo aakhiraba ku xifdiyo cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cayladaada intaba Ilaahay subxana wa tacaala ku ilaaliyo. Muxaadarada caawita maxaday isla daqiiqada kadib insha Allahu tacaala.